الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في توابع ما مر. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muqadamatu Alxadramiya. Dersigan waa dersigeennii 26aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun. Hada kani faslun faasilun, kii wax la saaray waa. Fii tawaabici maamaladigi kuwa raacaya dhexdiiyuu u fasal yahay. Mara soo maray maaga yukabiru wuu kibaaranaya gayrulxaaji xaajiga geerkiisa birafci sawti uu ku kibaaranaa codka koryeelidii. In kaana xaajiga rajulan rajul hadduu yahay, in kaana geerka rajulun rajul hadduu yahay, min guruubi shamsi shamsada dhalashadeeda laga bilaabo uu kibaaranaya. Laylatayil ciidi ciidka labadiisa haweenne ay dhacday. Fi dariiqi waddada dhexdeeda uu ku kibaarana. Wa naxwihaa dariiqa naxwigiisa uu ku kibaarana. Wayata'akadu takbiirka waa adkaana maca zaxmati ciriiriga mici. Halaatha maraatin uu kibaarana. Halaatha maraado halaatha takbiiraatin aan dhihi rabay, takbiiraad oo saddex oo kibaarana. Halaatha takbiiraad oo mutawaaliyaatin xariirta. Wayaziidu gayru lxaaji wuxuu ziyaadina laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila Allaahu Ilaahay mooyaan. Wallaahu Ilaahay akbaru weeye allihii weyn. Wallaahu Ilaahay akbaru weeye allihii weyn. Walxamduna lilaahi yuu u sugnaa xamdigaasoo kathiiran badan. Subxaanallaahi Ilaahay nasahidiisiiya nasaha bukratan aroortii wa asiilan galabtii. Wayastamiru takbiirka waa daa'imayaa ilaa taxarumi alimaami imaamka xarmashadiisa intii laga gaaro. Wayukabiru lxaajuna waa kibaaranaya min duhri yowmi naxri dhundhowa duhurkiisa maalinkeeda laga bilaabo ilaa subxi aakhiri tashriiqi laga gaaro uu kibaaranaya hilbaweerka maalinta ugu dambeysa subaxdii. Wayukabiru gayruhu xaajiga geerkiisa waa kibaarana min subxi yowmi Carafata, Carafa subaxdeeda laga bilaabo ilaa casri aakhiri tashriiqi laga gaaro kibaaranaya hilbaweerka maalinkiisa maalinka ugu dambeyda casriga. Bacda salaati kulli fardin u kibaarana salaad walba oo farad ah gadaasheed. Wa naflin bacda Salaati kulli naflin, salaad walba oo sunno ah bacdigeeda uu kibaarana, adaa'an ada xaal uu yahay kulli, wa qadaa'an qada xaal uu yahay kulli, wa janaazatin, wa bacda salaati kulli janaazatin, janaaza kulligeeda salaadeeda bacdigii yuu kibaaranaya. Wa in nasiya, haddii uu halmaamo xaajiga, kabaara dheh, wuu kibaaranaa, idaa waqtigu kibaarana tadakara uu xasuus. Wa yukabiru, xaajiga uu kibaarana, liru'yati nacami, nicmooleyda aragtideeda uu u kibaarana. Hal mar soo fil ayaami, ayaamto almacluumaati la ogyahay. Wahiya ayaamta 10 Dilxijati waa. Walow goor shahiduu shuhuuda ay markhaati kacaan qabla zawaali, geeskazuul ka hor ay markhaati kacaan, biru'yati lhilaali ay markhaati kacaan alleylata, leylado almaadida tagtay, afdarnaa, aniga waan afuraynaa, wa sallayna alciidi, ciidkana waa aan dukanaynaa. Oo bacda zawaali ay ka markhaati kacaan bisha ayaga inay arkeen, wacudiluu laga caadil yeelo shuhuudii weeyaan, qabla alghuruubi, dhicidda ka hor laga caadil yeelo, faatad, salaada way tegaysaa, wa tuqdaa, salaada waa la qadaynaya. Oo bacda alghuruubi ay ka markhaati kac, qoraxda markay dhacday kadib, sulliya, salaada waa la dukanayaa, min algadi adaan adda xaal ay tahay aa la dukanaya. Wuxuu yidhi yukabiru, wuu kibaaranaya, hayrulxaaji, xaaji cid aan ahayn weeye, nin iyo naag isku mid weeya. Laakiin hase ahaatee birafci sawti, codka koryeelidiisa uu ku kibaaranaya geerkaas waa in kaana rajulan, hayrulxaaji hadduu nin yahay waa. Muujin uu muujinayo ciidka astaantiisa daraaddeed uu u kibaaranaya, asagoo codkiisa koryeelaa. Bikhilaafi almar'ati waalquntha weeyo, naagta iyo labeebshiga waxa weeyaan ayaga codkooda kor u qaadi maayaan. Min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo ayay kibaaranayaan. Laylatayil ciidina ay dhacdo, ciidka labadiisii haween waa. Waa ciiddii Carafe iyo ciiddii Soonfurka loola laylatayil ciid, taasaa loola jeedaa. Fi dariiqi iyo wa naxwihaa ay ku kibaaranayaan, waddada iyo waddada geerkeeda dhexdeeda iyo naxwigeeda ku kibaaranayaan. Min almanaasili iyo walmasaajidi walaswaaqi xaal uu ahaaday geerkaas waa guryaasha lagu kibaaranaya, masaajida, suuqa, tiya taqaaniin weeyaan. Raakiban wa maashiyan wa qaa'iman wa qaacidan wa gayri dalika min saa'ir alaxwaal waa asigoo gaadhi saarnoo kibaaranayaa, korqad, asigoo lugaynayo kibaaranaya, asigoo taagan, asigoo fadhiyo, waxa weeyaan maya. Ada sheekh aan lagu dirnaa gelaysaa, maxaa waa? Intuu waa kibaaranayaa waa. Wayata'akadu, takbiirka waa adkaana, maca zaxmati, walaakin hase ahaatee yata'akadu waa takbiirka wuu adkaanayaa, maca zaxmati, ciriiri miciisii uu kibaaranaya. Markii meel cariiri lagu sugan yahay in la kibaarto waaba mu'akad weeya. Tabacan oo lisalafi walkhalaf waa salafka iyo khalafka lagu raacaya. Wayaziidu, wuxuu ziyaadinayaa, bacda thalaathi waa macnaha thalaatha maraatin aan dhihi rabay, saddex mar uu kibaaranaya. Thalaatha haye takbiiraatin ayuu kibaaranaya. Thalaatha takbiiradoo Mutawaaliyatin xariirta, mutawaaliyaatin uu yidhaa saasuu leeyahay. Sharaxana mutawaaliyatin saasuu ku leeyahay, tabacan lisalafi walkhalaf waa. Wayaziidu wuxuuna ziyaadinayaa gayru lxaaji bacda halaati waa saddexda kadib. Laa ilaaha macbud bixaqin ma ahan ila Allahu, Ilaahi mooyaane. Allahu Ilaahi akbaru, Alihii weyn waa. Allahu Ilaahi akbaru, Alihii weyn waa. Allahu Ilaahay akbaru, Alihii weyn waa. Walilaahi Ilaahayo u sugnaada alxamdu mahad, saasuu leeyahay. Waynudiba waxaa la suneeyey ziyaadatu Allahu akbar kabiirna la ziyaada la suneeyey waa ziyaadatu Allahu Ilaahay akbar alihii weyn waaye ziyaadadeedii ala suneeyey. Walxamdu mahadna lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaa, xamdigoo kathiiran badan. Wa subxaana Allah, Ilaahay nasihidiisiiya nasahaya bukratan awalu nahaarkii wa asiilan aakhiru nahaarkii weeya. Laa ilaaha macbuudna bixaqin ma ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Walaa nacbudu mana caabudayna ilaa iyaahu, Ilaahay mooyaan, mukhlisiina xaalahu lilahi addiina u khalisayn walow kariha alkaafiruun banacaan. Walaa ilaaha macbuudna bixaqin ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Wacdahu Alle keligiisa weeye. Sadaqa iyo wacdahu waa ka waa run sheegay. Wanasara cabdahu waa u heli. Wahazama alaxzaab, axzaabtana waajibi waxdahu keligiis xaal uu yahay. Laa ilaahana bixaqin ilaa Allah, Ilaahay mooyaane. Allahu Ilaahay akbar alihi weyn waa intaasuu ziyaadinaya. Wayastamiru waa daa'imaya shaksiga waa mukabiran xaal asigoo kibaaranay, saasuu ku daa'imay kadalik ilaa taxarumi alimaami intii laga gaaro. Wayastamiru yacni gayrulxaajigii baad saasuu ku daa'imaya ilaa taxarumi alimaam, imaamka xarmashiisa intii laga gaaro, saasuu ku daa'imayaa. Waa oo salaadda ciidka uu ka xarmanayo waa hay. Wayukabiru lxaaju, xaaji waa kibaaranaya takbiirkii muqayidka uu ku tilmaamaya keedan kasoo hadlayna mursal waa min duhri yowmi naxri laga bilaabo uu kibaaranaya ilaa subxi aakhiri tashriiqi laga gaaro uu kibaaranaya. Oo muqayidkii waa oo khalfa salawaat lagu qayday waa. Wayukabiru gayruhu, xaaji geerkiisna waa kibaarana min subxi yowmi Carafata, Carafa maalinteeda subaxdeeda laga bilaabo uu kibaarana ilaa casri aakhiri tashriiqi laga gaaro, ilmuweerka maalmihiisa maalinta ugu dambeyda laga gaaro uu kibaaranaya. Bacda salaati kulli fardin uu kibaaranaya, salaad walba la farad yeelay gadaasheeda, aw naflin bacda kulli salaati naflin, sunno kulligeeda salaadeeda gadaasheeda, addaa'an addaa xaal uu yahay kulliga, wa qadaa'an qadaa xaal uu yahay kulliga weeya uu kibaaranaya. Wajanazatin wa bacda salaati kulli janaazatin uu kibaaranaya, salaad walba oo janaaza gadaasheeda takbiirku aqrinaya. Wa in nasiya shaksiya oo gayrulxaajiya atakbiira caqiba salaati la kibaarto hadduu iloobo salaadii uu ka baxay, farad ha ahaata ama sunna ha ahaata ama janaaza ha ahaatee, markuu salaada ka baxay takbiirkan uu akhriyay ahayd waa ilaawaba, Kabara, waa kibaaranaya, idaa waqtigu kibaarana tadakara, uu soo xasuusta. Waa in daala zamaan, waa zamanka ba dheeraada, liannahu shicaaru lilayaam, waa laa tatimatu salaati ma ah, ayaamta astaanteedii weeyaan. Waqtigaad soo xasuusato meeshaad ku xasuusatid aad kasii rakabinaysaa, macnaha aad takbiir ku aqrinaysaa, macnaha saas weeyaan. Bikhilaafi sujuudi sahwi waay, laakiin sahwiga haddii mar wala iloobo, meeshii lagu iloobo looga tagay adoo sahwi lagaa rabo, adoo mar salaamo noqsato, wabillahi tawfiiqa iska. Marka kan saas maaha. Wayukabiru, wuu kibaaranayaa, nadban waa liru'yati nacami, nicmooleyda aragtideeda daraaddeedii waa u takbiiranaya. Fil ayaami, maalmo uu kibaarana, ayaamtaasoo almacluumaati la og yahay waa macnaha. Wayukabiru fi nacam liru'yati nacam, ay cinda ru'yati shayin minha aloola jeeda. Wax ka mid ahoo nicamta haddii la arko in la kibaarto sunno weeya. Wahiya nacamta alibilu walbaqaru walghanamu, waa lo iyo geli ari waa. Maalmahaas gudaduu arko waa kibaaranaya. Fil ayaami, ayaamta almacluumaati la og yahay, saas wey. Ayaamta waa ayaamtay. Wahiya ayaamta cashuru dilxijati waay, bishii Dilxija 10-keeda. Hadda habeenyaasha 10 ah ee maalmaha 9 leba. Liqowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa daradiyu u kibaarana oo Ilaahay uu ku qoolay: wayudkaru fiiha smullahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka 10-kaas maalin waa 10-ka Carafada ugu horeyso waay. 10-kaas aayadda lagu sheegay, ayaamta aayadda lagu sheegay waa 10-ka maalin ugu horeeyo weeyaan oo Dilxija wey. Walow shahiduu shuhuuda, hadday ka marqaatay kacan bishii waa alhilaala, liru'yati alhilaal waa qabla azawaali ay ka marqaatay kacan oraahda inta aysan zuulin ka hor. Macnaa xali waa ayaante, xali oo sabdi ah ay bisha ayaga arkeen. Maalintan oo sabdiye qabla zawaal, intay oraxda zuulin ka hor, waxay yidhahdeen: "War bisha xalay anagaaba aragn." Hadda xilliga haddaan ku sugannahay oo kale soo 4 sac maa iyo qadar yar. Haddoo kale waxay yidhahdeenbu bisha anagaa aragnay. Hadda qabla zawaal waa zawaal wili lama gaarin. Xilliga haddaan fadhinan ka hadlaya. Okay, biru'yatil hilaali ay ka marqaati kacaan alleylata ay arkeen leyladu almaadiyata. Soo xalay sabdigeed ba oo kalma marka. Ha hadda waxay leeyihiin bisha xalay oo sabdiga anaga aragnay, shuhuudadii yaa dhahaya. Afdarnaa, annaga waa aan afuraynaa, wasallaynaa, annaga alciidi, ciidkan waa aan dukanaynaa, adaan ada xaal uu yahay waa ayaan dukanaynaa. Waa hadda la dukanaya qabla zawaal ma lagu jiro ahaa. 4 sac, 5 sac haddii dhahan xal anaga aragnay oona la caadil yeelo, xaaladdaasa salaada la dukanayaa. Aw bacda zawaali ay ka markhaati kacaan shamsada intay markay zuushay kadib. Wacudiluu shuhuuda laga caadil yeelo qabla alguruubi laga caadil yeelo, faatad, salaada waa tagtay, wa tuqdaa, salaada waan la qadaynaya. Macnaa bacda zawaal waqti la joogo waxay leeyihiin 6 sac iyo bar, 7 sac, 8 sac oo kale waxay leeyihiin: "War heedhe, soonka aa sheegaysan maxaa waa? Bisha xal anagaaba aragnay." Waa laga caadil yeelmaho. Ha hor salaada waqtigeeda waa la dhaaf ya. Salaada ciid bacda zawaal lama dugto ya, mashruuc maa, sharciga ma uusan jideynin. Qabla zawaalaa la sheegay mooyaane, bacda zawaal lama sheegin. Okay, marka horta salaada way tegaysaa, waan lasoo qadaynayaa.
Maalinta xigtaa la dukanaya. Faatad likhuruuji waqtihaa, waqtiga tagitaanka dareedii u tagtay waa. Wa tuqdaa fii ayi zamanin araada, waa la soo qadaynayaa waqti walba oo qofka uu doono, macnaha aa lasoo qadaynayaa. Waa maalinta ku xigta, maalinteeda, maalinteeda, xilliga uu doona lasoo qadaynaya, zamankii noqoto waa. Lima mara fi salaati nafli waa sunna salaada sidii kusoo hormaray weeya. Aw bacda alguruubi ay ka markhaati kacaan, sulliyad salaada min algadi la dukanaya adaan adda xaal ay tahay. Ya qoraxda markay dhacdo waxay leeyihiin oo cawadan Axadda horteen oo kale, xalay sibdeed anaga bisha xalay aragnay, maantana maa la dukanin markay dhahaan, subaxdii Axadda la iska dukanaya, addaana xaal ay tahay waa. Macnaha walaysa yowmulfidri awalu yowmin min shawaalin mutlaqan ma aha. Afurka maalinkiisa bisha soonfur maalinka kow ay tahay oo mutlaq ma ah, bal yowmu fidri nnaasi weeyaan, dadka maalinkay afuraan aa bisha soonfur kow waay la leeyahay waa. Yaa saasaa laga wadaa, yowma fidrikaasaa loola jeedaa waa. Wakadalika yowmu naxri yowmun yudaxuuna wa yowmu carafata yowma yucarafuun, saasuu ku leeyahay. Waa waxaa la mid ah yowmu naxriga, maalinkay dadka udxiyeysanayaan, waa maalinkay udxiyeystaan ah yowmu naxri la yidhaahdaa. Waa maalinka Carafa oo kale, maalinka iga carafaysanaya haakada. Baabu salaati lkusuufi, hada kani baabu salaati lkusuufi, madoowaadka salaadii, salaada baabkeedii weeyaan. Kusuufkaasoo lishamsi qoraxda u sugnaa, walqamari, walilqamari qamarka u sugnaaday. Kusuufeen baa lagu magacaabaya. Kusuufka lishamsi waayo, kusuufkana lilqamar waa. Kusuufka oo kaafta la aqriyo qoraxda markay madoowataa la adeegsadaa, kha'da markii la aqrinaayana qoraxda caddada markay madowaato weeya. Hiya salaada oo kusuufta sunnatun waa sunnadoo mu'akadatun. Hiya salaada ragcataani laba rakac waa. Wayustaxabu waxaa la sunay ziyaadatu qiyaamaani, laba joog in la ziyaaday, wa rukuuceyni, laba rukuuc la ziyaaday ayaa la sunay. Wa tadwiilu lqiyaamaati, istaagayaalka afaray noqonayaan in la dheereeyo ayaa la suneeyey. Wa tadwiilu rakacaati, rakacooyinka in la dheereeyaa la suneeyey. Wasajidaat iyo sujuudyaalka. Waljaaru aa la suneeyey fi lqamari, caddada markii madoowaad markii la dukanay habeen waa. Uma yaqduba alimaamu khudbatayni, laba khudbuu khudbaynaya, aw waaxidatan, mid buu khudbaynaya. Wayaxuhu imaamka fiihima fi lkhudbatayni cala alkhayri, dadka khayrkuu ku boorinaya. Wayafuutu lkusuufu, qoraxda madoowaadkeeda waa tagaa, bilinjilaa'i fiidmuhu ku tagaa, wa biguruubi shamsiyuu ku tagaa, shamsada markay soo eg shamsada dhicitaankeeda ku tagaa. Waalqusuufu bilinjilaa'i fiidmuhu ku tagaa, wa biduluuci shamsiyuu ku tagaa. Laa bilfajri, laa biduluuci lfajri kuma tagaayo, walaa biguruubihi guruubilqamari, qamarka dhicidiisana kuma tagaa. Khaasifan kii madoowan ama xaal asigoo madoowan uu dhaco weeya. Waidaa waqti ijtamaca salawaatun, salaadyaala ay kulmaan, khaafa shaksiga fawaataha, salawaada tagadooda uu ka cabsaday, qadama shaksiga alfarda uu horumarinaya, huma aljanaazata uu horumarina, huma alciida uu horumarina, huma alkusuufa uu horumarina. In wasica alwaqtu, hadduu waasiya, qadama aljanaazata uu horumarinaya.
Uma alkusuufa uu horumarina. Wayusalluuna naaska linaxwi zalaazil, dhulgariirka naxwigiisa, iyo wasawaaciqi, biriqyaalki, jajacyaalka naxwigooda u dukana, munfaradiina, xaal ayagoo keli keli ah. Saasuu yiri. Aha, hiya salaatu lkusuuf sunnatun mu'akadatun waay, xugun ahaan waa sunno weeye, ayada farad ma ah, ilitibaac waayo, nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu sala allahu calayhi wasalama facalahaa, saasuu u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya salaatu lkusuuf calaa kayfiyaatin, kayfiyaalo korkiiyay ahaa. Aqaluhaa, kayfiyaada tan ugu yar, ragcataani, laba rakac waaye, ka sunnati duhr oo kale, laba rakac oo sunnatu duhr oo kale u dukataa kaaga filan waa mid. Wayastaxabu, waxaa la suneeyaa, idaa waqtiga araada shaksiga adna alkamaali, kamaalka duunkiisa uu doono, ziyaadatu qiyaamayni, laba joog inuu ziyaadiyo, iyo wa rukuucayni, laba rukuuc inuu ziyaadiyo aa la suneeya. Wadalika bian yajcala shaksi fii kulli rakcatina qiyaaman, joog inuu yeelo, waa qiyaamkoo bacda rukuuci ahaa, wa rukuucan inuu yeelo, rukuuco bacda alqiyaami alitibaaci weeye, nabiga lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lagu raacaya sala allahu calayhi wasalam. Saasuu yiri. Wa tadwiilu lqiyaamaati ala suneeya, wa tadwiilu rakacati ala suneeya, rakacooyinka in la dheeray. Wa tadwiilu qiyaamaati macnaa fa yaqra'u shaksiga fi lqiyaami alawal, jooga kood wuxuu ku aqrinayaa bacda alfaatixa albaqarata ow qadraha, suuratu lbaqara ama suuratu lbaqara qadarkeeda uu ku aqrinaya, uu ku aqrinaya. Saasuu yidhi waay. Wa fi lqiyaami athaani, qiyaamka labaadna, bacda alfaatixa ala cimraana uu ku aqrina, ow qadrahaa, ama qadarkeeda. Wa fi thaalithi bacda alfaatixa annisaa uu ku aqrina, suurat nisaa, ow qadrahaa, ama qadarkeeda. Wa fi raabica, qiyaamka afaraad, bacda alfaatixa almaa'idata, suurat lmaa'ida uu ku aqrinaya, oo qadraha, qadarkeeda. Sidaas weeyaan. Wa tadwiilu rakacati alla suneeya, iyo wasajdaati, rakacyaasha in la dheereeyo iyo sujuudyaalka, filitibaac weeye, nabiga lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wadalika bian yusabixa shaksiga fi lawali, rakacad kood inuu ku tasbiixsado, oo minhaa ayada ka mid ah, qadra 100 aayatin, 100 aayad qadarkeeda, min albaqara. Wa fi thaanina qadra 80, rakacada labaadna 80 qadarkiisa inuu ku tasbiixsado. Wa fi thalithina qadra 70, 70 qadarkeeda. Wa fi raabicina qadra 50, haakada. Wayusanu ljahru, jahr ayaa la suneeya, bilqiraa'ati, qiraa'ada lagu jahro sunno weeya, fii kusuufi alqamari, qamarka markuu madoobaado dhexdeeda. Thumma yakhdubu haa fii kusuufi alqamari, walisraaru yaa la sansiray fiiha bilqiraa'a fii kusuufi shamsi, qoraxda markay yimaado qiraa'ada laguma jahraayo ee waa la siraysanaya, liannahaa nahaariyatun waa walulaa walulaana leyliya, leyliyada waa lagu jahrayaa, nahaariyadana qiraa'ada waa la siraysanaya. Uma bacda salaati, salaada qorax madoobaadka markii la dugtay kadib, yakhdubu alimaamu, waa khudbaynaya, litibaac waaye, nabiga lagu raacaya sala allahu aleyh wasalam, ka khudbatil ciidi oo kale uu khudbaynaya, oo fi larkaani wasunan waa duuna shuruud, waaxidatan, hal khudbo uu khudbaynaya.
Calaa maa qaalahu jamaacatun, waa sida jamaaca ay yidhaha shan khudbo iska akrinaya oo akhdan min nasi lbuwaydiyi, waa iyadoo la qaadanayo Buwaydi naskiisa, iyadoo laga qaadanayo, laakinahu nasul Buwaydi marduudun weeya, biana annasa laa yufhamu min dalika, wa bilawjahi annahu laabudda min khudbatayn, laba khudba intaana laga maarmaynin weeya sida roon waa. Wa biana alawjaha, sida thawaabka ah, annahu shaniye laabudda min khudbatayni in aan laga maarmaynin waa. Wayaxuhu imaamka fiihima fi lkhudbatayni annaasa dadka cala alkhayri khayrkuu ku boorinayaa. Dadka wuxuu ku boorinayaa kheyrkii, sida in addoommada la xureeyo oo kale, sadaqa in la bixiyo, in la tooba keeno, istikfaartii, khaflada inay iska ilaaliyaan, madax adeega laga joogo oo kedada. Itibaac waay, nabigaas tafal jiray calayhi salaatu wasalaam. Itibaac markii lagu yidhaahdo, nabigaa lagu raacaya weeyaan calayhi salaam, saas uu samayn jiray wey nabiga calayhi salatu wasalaam. Iyo walcuna bilbaaqi waa. Wayafuutu lkusuufu, madoowaadkii waa taga, bilinjilay fiidmo uu ku tagaa, wa biquruubi shamsin waa ku tagaa. Haddii marba qoraxda ay fiidanto, wabilahi tawfiiq. Walqusuufun waa tagaya bilinjilaa'i, fiidmo uu ku tagaa, attaami waade fiidmow oo ta'am ah oo weliba yaqiinan ah. Macnaha wayafuutulkusuufu, madoowaadkii waa tagaa, kutufa shamsigii waa, bilinjilaa'i taami, fiidmo dhammaystiran oo ku tagaa, yaqiinan, liannahu almaqsuud waxa weeyaan bisalaati waqad xasala, waana xasilaba. Saas wa biguruubi shamsi way kaasifatan licadami intifaaci biha bacda alguruub. Oraxdii waa dhacday, oraxdii yaa dhacdayba, bis khalaas, waa tagay waay. Maxaa dhacay? Muhiimadda in lagu intifaaco intifaacayna markaasna waa dhammaadayba oraxda dhicitaankeeda waay. Walqusuufi, salaatu qusuuf alqamar uu ku tagaa bilinjilaahi attaam yaqiinan waa. Wa biduluuci shamsiyuu ku tagaa shamsada dhalashadeeda, lidahaabi suldaanihi waa. Laa biduluuci lfajri kuma tagaayo fajrka dhalashadiisi waa, libaqaa'i dulmati lleyli waa. Haddii xataa qamarka uu dhaco, habeenka mugdiisa waa la helsanya, maogtaha? Saas waa iyo walintifaacu bihi waa. Walaa biguruubi guruubi alqamarina kuma dhacaayo qabla alfajri ou dhacaba ou bacdahu. Saas waa. Qaasifan, xaal asagoo madoobanna uu dhaco qamarkii weeya. Wa idaa waqtigii ijtamaca salawaatun, salaadayaalo ay soo wada kulmaan, salaadayaalo badana soo wada kulmaa. Saasuu yiri waa. Khaafa shaksiga hadduu cabsado fawaataha salawaada tagowgoodana uu ka cabsaday. Qadama al akhwafa, kan la cabsi badan yah uu horumarinaya fawtan tagidda waa. Thuma alaakadu fayuqadamu alfarada, kan adag laakiin faralka inuu horumariyo alcayniyi waa, walow manduurba ha ahaade. Thuma aljanaazata aa ku xigta limaa yukhshaa calayha min tagayur almayiti waa iyad looga cabsanaya meedka doorsoonkiisii waa bitaakhiiriha. Wamaxalluhu in lam yaqaf, hadduuna ka baqin infijaaruhu infijaarulmeyti, meedka dilaacidiisa, walow qadama gayra, hadduu hormariyo shaksiga Wa ilaa wajaba taqdiimuhaa, waa janaazada in la hormariyo waa mutlaqan. Thuma alciida aa ku xigo, ciidka horumarinaya, ay lianna salaada aakadu min salaati lkusuuf. Wa thuma alkusuufa uu horumarinaya, mudowadka salaadiisi weeyaan. Wa in wasica alwaqtu, waqti hadduu waasici, qadama shaksiga aljanaaza horumarinaya, uma alkusuuf horumarinaya. Wayusalluuna naaska waa dukanayaan nadban, waa sunanimo daraaddeed ay u dukanayaan. Linaxwi zalaazili, dhulgariirka naxwigiisii, wasawaa'iqa jajacyaalki naxwigooda way u dukanayaan. Rakac munfaridina dheh, munfaridina xaalay yihiin keli keli ay u dukanayaan. Iyo wariix ashadiida, dabeel daran markii dhawanaysa kaligooday dukanayaan. Waa lianlaa yakunuu gaafiliina, waad si dad gaafilin u ahaan, dhulgariiraa jira, gaafiliintay u ahaanin. Waa laa jamaacatan kuma dukanayaan, jamaaca kuma dukanayaan dhulgariirka iyo jajacyaalka markay jiraan, oo jajacad markay badato macnaha way dukanayaan. Saas waa liannahu madkuurka lam yarid, ma soo aroorin, waa in jamaaca lagu dugto kuma soo aroorin. Wayusanu alkhuruuju ila asaxraa'i waqta zalzalati, dhulku markuu gariiraayo saxaraha in la aado aa sunna ah, meesha banaanka ah, xeebaha iyo sunno waa soo. Baabu salaati alistisqaa'i, hada kani baabu salaati alistisqaa'i, roobdoonka salaadiisa baabkeedii waa. Wayusanu listisqaa'u, roobdoonaa la suneeya, biducaa'i lagu roobdoono, ducohaasoo khalfa salawaati ahaa, walow fii khudbati ljumucati ha ahaa. Walafdalu, kan fadliga badan, an yamura alimaamu annaasa dadka bilbiri, samafal inuu amro waa, iyo wa sawmi halaatatin, 3 maalin soonkood. Wayakhrujuuna naaska fi raabici, maalinka afraad noobaan, siyaaman xaal ayagoo soomay, ila saxra ay u baxayaan, bithiyaabi lbidlati, shaqada dharkeeda miciisii baxayaan, mutaqashiciina xaal ayagoo khushuucsan ay baxayaan. Wa bilmashaayikhi, duqowdii la baxa, odayaashii, wasibyaanii la baxaaya, iyo lbahaa'imi, xoolaha hataa mala dhaafa. Bacda guslin, qabeys kadib ay baxayaan, iyo tandiifin, isnadiifin kadib. Wayusalluuna naaska rakcatayni, laba ragca ay duka, rakcataynka oo kale ciidii, ciidka oo kale ah, takbiiraatihina kulato ah, waa ciidka takbiiryaashiis. Wayaqdubu qadiibka khudbatayn, laba khudba uu khudbaynaya, oo waaxidatan mid uu khudbaynaya, warkii uu soo celina mujida waa la dabagala. Wa bacdaha, salaada ciida kadib in la khudbeeyo, afadalu, kii fadli badan waa. Wastakfara imaamka Allaha uu dhaafidka weydiinaa bacda takbiir, badala takbiira, takbiirka kadib. Wayadcuu qadiibka iska dhaa, imaam isku mid le waaye, fi luulaa, khudbada koowaad, jahran. Wayadcuu waa ducee, fi luulaa jahran, jahar xaal uu yahay ducaha waa. Wayastaqbilu qadiibka alqiblata uu qaabila bacda thuluthi alkhudbati, khudbada thuluthkeeda kadib, khudbada athaaniya. Waxawala alimaamu, waa wareejinaya, iyo wannaasu hiyaabahum, dharyaashoodii wareejin xiinaida. Wabaalaga imaamka fiihaa, waa ku xeeldheeraanaya, fi ducaai wa fiiha, fi salaati, fi ducaa ku xeeldheeraanaya, siran min sirin wa jahran min jahrin, sidaas iyo jahran. Uma istaqbala imaamka annaasa, dadkii uu soo qaabilaya. Huwa istisqaaha lugatan dalabu suqyaa la yidhaahdaa, roob Waraab la dalbo aa loola jeeda, adoo Ilaahow na waraabi tiro oo kale macna. Wa sharcan min sharcina dalabu suqil cibaadi, addoommada warab dalabkoodii wey, min Allah ay ka dalta caljanoo sareeya, cinda xaajatihim, cibaadada xaajadooda agtiina ay dalbaan, ilayhaa suqyaada ay u dhibtoodaan. Wal aslu daliil fiihaa, salaada dhexdeeda xaal uu ahaaday qabla alijmaaci al itbaacu weeyaan, nabigaa lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Wayusanu waxaa la suneeyaa cala ta'kiid waay, ta'kiidnimo waxaa loo suneeyaa limuqiimin wa musaafirin, waxaa loo suneeyaa qof muqiim ha ahaado, musaafir ha ahaado, al istisqaa'u aa loo suneeyaa, roobdoon waa, walow lijadbin lijadbi lgayri haba ahaado macna geer awarodis waa almuxtaaji ilayhi waa u dhibtoon waa haduba bidci qowso ilaa uusan ahayn waa saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi wa huwa istisqaha halaathatu anwaacin uu ahaaday, saddex nooc, anwaacdoo haabitatun bilakhbaari ku sugnaatay, akhbaarta asaxiixati waa. Adnaahaa halaathata anwaac, halaathatu anwaac kan ugu duunsano ugu yar, filfadli fadligana ugu duun ah, an yakuuna istisqaha biducaa'i inuu ahaado waa ilaah ana waraabi, ilaah roobnasi, ilaah dhihitaanka la dhahba ahaado macnaha. Furaadaa aw mujtamiciina xaal ay yihiin waay, la roob doono waa fii ayi waqtin waa la roob doono waa oo Ilaahay ay tuugaan waay, fii ayi waqtin ay tuugaan araaduu naaska ay dooneen waa. Wa awsaduhaa anwaacda ama halaathada kan ugu dhadhaxaadka an yakuuna istisqaha biducaa'i inuu ahaado waayo, ducoho khalfa salawa, khalfa salaati, salaada gadaasheedii ahaaday waa, walow hiya naafilatan, salaada sunaba ha ahaa, wa fii khudbati ljumcati ha ahaato, jumcada khudbadeeda dhexdeeda haddii rabta ha ahaa. Wal afdalu kan fadliga badan waxa weeyaan oo afdal koo min anwaaci halaathati ka ahaada waa de hada alakhiiru wey, wahuwa an ya'mura alimaamu, imaamka inuu amro waa annaasa dadkii waay mo waa kuu soo socotaa, an ya'mura alimaamu inuu amro waay binafsihi, imaamka nafsiisa uu ku amro, ow naa'ibi, imaamka naa'ibkiisa amarka ugu bixiyo, annaasa dadka uu amro waa. Waxaa siman xuduur ha doono umayuusan doonin, bilbiri samafal inuu amro waa, samafal in la sameeyo inuu amro waa, oo sadaqa ah oo xureen ah, tawba ah, madaalimta oo laga baxa ah, haakada. Wa sawmi halaathatin, saddex soomkooda inuu amro weeyaan. Wayakhrujuuna naadka fi raabici, maalinka afaraad way baxayaan, siyaaman xal ayagoo soomanay baxayaan, ila saxraay ay u baxayaan, bithiyaabi albidlati, maca thiyaabi albidlati, shaqada dharkeeda ay ku baxayaan, ee dharkii ciidka ku aadi jireen iyo dharkay jumcada ku aadi jireen kuma baxayaan, dharkii lagu shaqaynayay ku baxayaan. Waa waxay muujinayaan khushuuc, tadarruc ay muujinayaan, saas maskiinin saas waa. Mutaqashiciina xaal ayagoo khushuucsan ay baxayaan, Ilaahay u khushuucsan waaye subxaanahu wa tacaala. Wa bilmashaayiqi ay la baxayaan duqowdii, wasibyaani ay la baxayaan caruurkii waa la bixinaa gedigood, ducadooda ayaa la rajan badan yahay ajiibidda. Walbahaa'imi ay la baxayaan xayawaanta, Bahaa'imta, geelkii iyo lo'dii, arigii, ilaana soodkooda cibaado waayaa la yiri. Sababtaas inuu Ilaahay ummadda ugu gargaaraa la arkayaa la yiri. Xadiis daciifaan ku soo aroora, laakiin shawaahid uu leeyahay oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa shabaabun qushac wa bahaa'imun rutac wa shuyuuqun rukac wa adfaalun rutac lasaba calaykum alcadaaba saban. Xadiiskii ahaa u daliil ahaa. Bacda guslinay baxayaan, markii quweystaan oo lisnadiifiyey kadib ay baxayaan. Wa tandiifin, wa bacda tandiifin ay baxayaan, markii isnadiifiyaan kadib waa ay baxayaan. Wayusalluuna naaska rakcatayni, laba rakac ayna dukanayaan, rakcataynka oo kale ciidi, ciidka oo kale ah, bitakbiiraati, ciidka takbiiraadiisa dee kula too ah baa loola jeedaa, oo rakcada koowaad in toddoba la kibaarto, rakcada labaadna shan la kibaarto, kula too ah weeyaan. Wayaqdubu imaamka khudbatayni, laba khudbuu akrinaya, ow ama waaxidatan, hashoo iska khudba akrinaya hadduu labada ka gaari karin. Saas wey. Kamaa mara fi salaati lkusuuf waad warkadan soo sheegayna waa. Wa kownu lkhudbati, khudbada ahaansheedia waxa weeyaan alla suneeya xaggale kuwad bacdaha, bacda salaati ay ahaato, hor u wad. Wa kownuha kownulkhudbati, wa kownulkhudbati, khudbada ahaanshaheeda, bacdaha, bacda salaati ay ahaato, afdalu, kii fadli badan waa, liannahu alakharu min ficlihi sala allahu calayhi wasalam. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dugto kadib uu khudbayn jiray weeyaan, inta badan weeyaan. Wastakfara imaamka Allah uu dembi dhaaf ka weydiinaya fi lkhudbati waad badala takbiir waay. Fayastakfiru Allaha qabla aluulaa tiscan waay. Allahu akbar, Allahu akbar midhay jirna tii hore. Haddana waxaa waa markii ciidka la joogo Allahu akbar ayaad. Hadda sisaq markii la joogana astagfiru Allah, astagfiru Allah, sagaal mar uu dhahaya tan koowaad, tan kan toddoba mar uu dhahaya. Wayadcuu khadiibka waa ducaynayaa fi luulaa, khudbada koowaad dhexdeeda weeyaan, waa ku ducaynayaa, iyo wathaaniyatiba, fi lkhudbati aluulaa iyo wathaaniya isku dar leh, sharaxa ku darayo Manhaaj alqawiimka hoos. Jaharan, jahar xaal uu yahay ducaha, waa ku qaylinaya. Walawlaa an yukthira min ducaa'i lkarb, kurbada ducadeedu inuu ahaado aaroon, min qowlihi allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, min aladciya alma'thuura aaroon inuu ahaado. Wayastaqbilu khadiibka alqiblata uu qaabilaya liducaa'i waad, markuu duceynaya qiblada uu qaabilaya. Bacda thuluth alkhudbati, khudbada thuluskeeda kadib uu qiblada qaabilaya, khudbada athaaniyati labaad oo saddex meelood laba meel oo kale markuu aqriya macna. Waxawala alimaamu, imaamka iyo wannaasu fii xaali juluusihim hiyaabahum ay wareejinayaan. Saas waa dharkii wareejinaya, waa la kala bedelaya xiinaidin waqtigaas weeya, xiina istiqbaalihi alqiblata waad ay wareejinayaan. Marada dhankii midigtii jirtay bidaxa la marinaya, tii bidixi jirtay midiga la marinaya, tii kor jirtay hoosa la marinaya, tii hoos jirtay kora, hakada weeya. Wabaaraga khadhiibka Waa xeeldheeraana fiihaa, ay fi lkhudba athaaniya, waa khudbada labaad dhexdeeda, fi ducaa'i waa ku xeeldheeraanaya, siran min sirin wa jahran min jahrin, asagoo siraysanaya, asagoo ku jahra waa ku xeeldheeraanaya ducahay weeya. Dadkana waa siraysanayaan. Istaqbala kadib muqadhiibkii annaasa dadka uu soo qaabilaya. Uma miya, uma istaqbala khadiibka annaasa uu soo qaabilaya. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray. Wayusanu waxaa la suneeyaa an yudhira khadiibka inuu muujiyaa la suneeyaa gayra cawratihi cawradiisa geerkeeda. An yudhira hadda likulli axadin waa qof walba gayra cawratihi inuu daahiriyaa la suneeya liawali madari sana, sanada roobkeeda ugu horeeya ugu daahiriy. Wa an yaktasila a la suneeya axadka ama kulliga inuu quweysto, wayatawadaa uu weysaysto fi sayli daadka dhexdiisa uu ku weysaysto. Fa in lam yajmac likulli axad humaa, quweyska iyo weysaha hadduusan kulminaynin, falyatawadaa ha weysays. Wayusabixa aa la suneeyaa inuu tasbiixsado liracdi guwaci walbarqi hilaaca. Wa allaa yudbica axadka oo barqiga basarahu axadka indhihiisa inuusan raacsiinin la suneeya. Wayaquula axadka inuu yidhaaha la suneeya cinda nusuulilmadari madarka soo degashadiisa agti: Allaahuma ya Allahu ilaahayow, sayiban rooban ku su'aalanaynaa, sayibkaasoo hanii'an oo diib ah. Wa sayiban rooban ku su'aalanaynaa, sayibkaasoo naafican anfacaaya. Wa mudirnaa waanoo la roowey inuu yidhahda la suneeya bifadlillaahi ilaahi fadliisi waraxmatihi. Wa cinda talaruri dhibtoosho agteedna wuxuu dhahaa bikahrati almadari madarka badnaantiisa uu ku dhibtooday: Allaahumma xawaalayna ilaahow gaararkaana yeel, walaa calayna korkayna ha yeelin. Wayukrahu saburiix yaa la kahoonayaa waa dabeesha in la caaya kaa karaahi weeya. Wuxuu yiri wayusanu waxaa la suneeyaa likulli axadin axad kulligiis waxaa loo suneeyaa an yabruza inuu daahiro waxaa loo suneeyaa, wayudahira inuu daahiro axadkaa loo suneeya gayra cawrad. Muxuu qoray meesha? Wayusanu an muxuu qoray? Yudhir miya ama yudahira? An yabruza wa yudahira, sax, inuu dahiro saas miyuu yiri? Aa la suneeyaa. Maxaa jira? Si fiican u fiiri. An yudhira miya? Yudhira dheh yah, saas waay, daa waay, dhaa maaha. Wayusani likulli axadin waxaa loo suneeyaa an yabruza inuu muuqdo, roobka ugu muuqanaa macnaha waa ku soo wadiya. Wa yudhira saas waay, wa an yudhira aa la sunay inuu daahiriyo, inuu fiido macnaha gayra cawratihi axadka cawradiisa waxaan ahaynba inuu feedo sunno waa. Liawali madari sanati sanadka roobkiisa roobka ugu horeeyo inuu u daahiri macnaha garbahaaga iyo xabadkaaga kuli jilbahaaga feedaysa, cawrada la dabooleysaa macnaha. Liyusiiba huwa madarka inuu asiibo daraadilay itibaac nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Markii la fir anaga xilligaas waan badidna anaga markii nool firimo mas'alada mas'ala anaga aan ku dhaqanno ma markii la fiiriyo haddii ummad Soomaali aan nahay waa waxaan ku leeyahay roobka kow markuu da anaga waxaan leenahay bo warya roobka kow markuu daayo banaanka bixin, warya dabeelo wata jiniya jiniya la socda. Aniga saasaan dhahnaa baad inta baad markii la fiiriyo waalidiinta nooma ogola.
In badan si fiican u fiir. Roobka kow markuu soo da'ayo, sakhiir iyo kibir gurigaa la isku celiyaa. Ya roobka kowga ma fiicna in lagu qabaysto iyo in la cabi iyo ma fiicna macnaa. Jiniyaa la socdaa, saasay dhahaa dadka, saasay dhahaa. Marka waxa anaga aan dhaqan gelin ma, balse inaad u muuqato sunno waa. Roobka kowga da'a nabiga loogu raaca calayhi salaatu wasalaam. Wa an yugasila la suneeyaa inuu quweysto, wayatawada'a inuu weysaysto la suneeyaa fi sayli daadka. Hadda weysaqaadkan weysaqaadkii caadiga oo weysihii salaada ma loola jeedo, kula dhaqaa loola jeeda bas. Kula dhaq wejigaaga, dhaq gacmahaaga iyo lugaha, kula dhaqale loola jeeda macnaha, oo weysaqaadka caadiga ma loola jeedo. Haddii adi aad ku quweysan karin, kula dhaqo. Weysaqaadka kula dhaqale laga wadaa waa. Fain lam yajmac shaksiga humaa gusliga iyo tawadu'a hadduu kulminaynin, fal yatawada ha ku dhadhaqdo, ha weyse qaato, ha ku dhadhaqdo waa. Fain lam yattasil ma dido hadduu quweysanayn waa. Wayusanu waxaa la suneeya an yusabixa inuu tasbiixsado liracdi iyo walbarqi waa. Wa anlaa yutbica axadka dhehu barqiga basarahu araggiisa inuusan raacsin la suneeyo. Wa an yaquula axadka inuu yidhaahda alla suneeyo cinda nuzuuli lmadari, roobka markuu soo degaya agtiisa inuu yidhaah alla suneeyo: Allaahuma ya Allaahu ilaahow, sayiban rooban ku su'aalanaynaa waa, sayibkaasoo hanii'an oo diib ah, wa sayiban rooban ku su'aalanaynaa waa, sayibkaasoo naafican anfacaya, maratayn oo thalaatha irtibaac waay. Nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam oo saas dhahay: Allaahumma yani sayiban hanii'an wa sayiban naafican, allaahumma sayiban hanii'an wa sayiban naafican, maratayn oo thalaatha uu ku celcelinaya. Saas weeya. Saasuu leeyahay. Wamudirnaa annaga waa lanoo rooweeyey inuu yidhahdaa la suneeya, bifadli illaahi iyo waraxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa annaga lanagu madaray. Wayundabu an yaquula bacdahu, bacda nuzuulihi, nuzuuli lmadari waa roobku markuu da'a kadib waa uu feero oo la baro la qabowsado, mudirna bifadlillahi waraxmatihi inuu yidhaahdo sunno waa. Waxaa la kaana mudirna binawi kada, xidig hebela annagana nugu weecanay waraabiyi sababkiisa in la yidhahdo karaahiyo. Wa yaquula wa an yaquula inuu yidhaahda la suneeyaa cinda tadaruri ku dhibtooshaha agtiisa bikatrati almadar, roobka markuu bato oo lagu dhibto waxaa la leeyahay: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahumma ijcal ilmadara roobka xawaalayna gaararkayna yeel, walaa calayna dushayna hayeele, waadiyaashii duurka. Wayukrahu waxaa la kahanayaa sabu riixi, dabeesha markii dhabanaysa in la caayo karaahiyo ah. Ilaahay weydiisu kheyrkeeda, sharteeda ilaahay ka megangal waa lilitibaac weeyo. Nabiga lagu raacayaa calayhi salaatu wasalaam. Hacaayin dabeesha, kheyr bay la socotaa ama sharay wadataa, wax ka dhexey male waa. Kheyrkeeda ilaahay weydiiso, sharteeda ilaah ka magangal. Laba dabeeshan kheyrkeedan ku weydiisana, sharta waa ka magangalayaa dheh macnaha saas waa. Faslun hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waa. Man qofkii jaxada manka wujuuba almaktuubaati, salaada la waajibiyey kii diida, kafara waa gaaloobaya. Aw taraka manka ahaa maktuubada ka tago kasalan liajli kasalan, wahsasho daraaddeeda ooga tago, awil wudu oo weyse ka taga, awil jumcata ka taga, wasallaa alduhra dukada, fa huwa mankaasi muslimun waa. Wayajibu qatluhu taarigaasi dilkiisiyaa waajibay bisayfi lagu dilo bacda alistitaaba tooba keenuu bacdigeedana la dilo.
In lam yatub, hadduusan tooba keenin, kow waa la dilayaa. Faslun fi taariki salaad, waa salaadkii ka tagay u fasal yahay. Man qofkii jaxada diida manka wujub asalaata, wujuuba asalaati almaktuubati, waa salaada la faral yeelay qofkii diida, ama shanta salaadood mid ka mid ah, salaada duhur ama casar ama maghrib ama cisho ama subax, mid ka mid ah qofkii diido, kafaara, waa kufrinaya. Duhur kalligeeda macnaha inay waajib tahay ma aaminsanaba, waa ku gaaloobayaaba. Ow taraka manka ahaa salaada maktuubada ka taga kasalan liajli kasalin, wahsasho daraaddeeda oogu tago, macnaha inay waajib tahay waa ogy, laakiin waa ka tagaya, wahsasho ooga tagaya salaadii, qadaheedana maba suuraysa. Haa, aan kaa qaldin, awil wudu'a dheh, weysaha ka tago, maba weyse qaadanayo, asigoo weyslenuba waa xugle waan dukanayaaba. Awil jumcata, jumcada ka tago, salaada jumcada maba dukanayaba, macnaa salaadaha kale waa dukan, laakiin jumco marba ma tagaayo. Wasallaa manka adduhra, duhur dukada, fa huwa mankaasi muslimun, muslim waay. Horta asaga muslim wuu yahay. Wayajibu qatluhu, dilkiisana waa waajibayaa, bisayfi lagu dilo, bacda alistitaabati, towba keenid markii laga dalba kadib dilkiisa uu waajiba seef in lagu dilo, in lam yatub, hadduusan towba keenin. Waa macnaa hal salaadoo waaxida hadduu ka tago waa la dilayaa, balse waxaa shardi ah inuu wakhtigeeda daruuriga uu ka bixiyo. Ilaa wakhtiga daruuri uu ka bixiyo lama dileeyo. Duhur oo kale hadduu dukan waayo ma loo dilaayo ilaa shamsada ay ka dhacdo. Haye, saas waa. Salaada cishaha kalligeeda waa loo dilaa, casar keligiisa waa loo dilaa, subax kalligeedana waa loo dilayaa. Waa ya waa loo dilayaa. Waa saas weeya. Baabul janaa'izi akuu joogo meesha. Wabillahi.